Geeri ku maqan muxuu yidhi? Hashaana weyga maajisay ama masaarey liqday misaar teleefonkeyga. Hashaana weyga maajisay ama masaarey liqdo dhahay mugti. Noloshaan hooyadeed wastay, ya noloshaan hooyadeed wastay nagata ku dheh maanukaa ya gabadha Milyan Roob la dhahayo muddo 2da sano ugu dambeysay waxay ka sheekeynaysa ninka fura, gabar kaluu guursaday, wuu ka tegay. Wareer waa lagula maseyray, laakiin maseyr aan dhamaanin waayo daniyo asxa ninka iska barbari ee ku dhakaale aa isku laabanay xitaa dagaalka. Mideeda kaleetana dad kalegan ku jira social media aan u sheegaya, Milyuun iska caalisay ku jirtaa. Iska caalis qofka intuu ku jirana ma guuleysto. Qofka bini-aadanka muxuu guuleystaa? Markuu ogyahay amba markuu isku sheego inuu xanuunsan yahay oo isdaaweeyo. Milyuun xanuunkeeda inkiraysaa oo dadka yara narcissistkani waa akhriyay. Intaad milyuunay aad mataqaanaa xanuunkaada inkiraysidna ma guuleysanaysid. Iska cali tii soo hadashaba oo caan ahayn waad u joogdaa diiqa ninku fur ku tiri. Waxay tiri ha lacagan dalbada lacagta caruurta yaa moog ninka ilmaha hadduu dhalina lacag laga soo goynayo. Mise dad jaahiliina talow la sheekaysataa? So videogan waa dhegeysanayna.
Walaa duqda waxbaa ku dhintay. Maxaa anaga noogu duceynay? Habar duceeya, habaarba ma leeda. Habar duqowday oo diliya oo dameera oo
Habarta duqda ah waa lagaa doortay, ayadaa lagaa doortay barqacad ayna lagaa tagay ah ayada la doorta. Ka sheekeeya habarta caynuusi ilaa hadda ninka waa ka dabdhahooysaa. Waad waalati, ilaa ku dhaartay, waad waalati. Mideeda kaleeta ninka biriq waa tiri, nin xun waayaa tiri, nin fiican mahanaa tiri, ima qabin baa tiri. Maxaa ku daba dhigay? Maxay tiri? Ilmaha ma dhalin, aniga uur lahan guursada. Ayaday waxay dhihi jirtay qof hebel, qof hebel afkiisa iyo dhegihiisa isma maqlaan. Mar waxaa leedahay wii qabay, mar waxaa leedahay ima qabin, anu uur le baan guursaday. Naagta uur kale oo ninku xirmaya taa da micnaheeda ereyga u dhahay waa la tuntaa run ah. Ani ma ku dhihin, adinkaas dhahdeen. Mideeda kaleetana balaayadu meeshay kaa asiibta makuu sheegaa milyuunay? Waa meytada iyo waayeelada aa caynayso. Dadka caadiga xatay maaha, waayeel aan waxba ku dhihin aa iska caaye, meyto god ku jirto oo iska kaa celi karin aa caaye, saqiiro aa caaye. Halkaantaada ma joogto.
Daamo dumeen oo waxaan ku iri daba ka soo dhacday oo duliyaa tanaya. Haddaa sharaf leedahay, ninka waxaa aragti ku hadlaya ma xaraysateen. Ninka gabar kaleeto siilka.
Ninka waxaa rabta in lagu daaymiya alaa heese weys saaxiib shalaadba macaanooga ku ahaa. Markaad isdagaasheen uu biriq naqday, markaad isdagaasheen uu qaraarooday, waxaa qaraar le. Allahu akbar, saan khatar inuu yaaq haddaa ogaa Mukhtaar anaa shukaansa lahaa, waa iga hoos baxda.
Ka faaloonaya maana xaraysateen.
Ninkaas 2 sano loo yaa.
Ee carabka weyn soo dhahay ma xaraysateen. Wax dhintay oo qurmay.
Qofka markuu xun yahay, maaragta, lamaba xasuustaba. Heer Xamarka waxay dhahaan lagu xantaa lagu xasuustaa ka horeyso. Qofka markuu maskaxdaada ka jiileeyahay, maaragtay, baad 24 saacadood baad ku hadlays ka hadlaysaa, dantaada dhan u sheegaysaa, waa talaada ku haysato.
Oo nolosha ka dhacay oo duqoobay oo siilki miin noqday. Naa siilki baa harka ku noqdaa.
Ayadoo siilka miina noqda, maaragta, baad aragta lugaha sida loogu masaajeenayo. Uf uf. Waxaan ku leeyahay isku sheeg runta, takhtaraadna u baahantahay, isdaaweey. Ilaahay makuu darnaaday. Ninka dadna rabina maad qayliseen, meeg maad qaadateenood 2 sano meeg maad sidateen. Runta isku sheeg, ninka waad jeceshahay. Naaw ninkay jeceshahay wadwadaa ee caysaa nina nin. Dadku waa labo, dadku biniaadanka waa labo. Midna wanaagii buu xasuustaaho, wanaagii buu sheeg sheegaaho, qofkii inuu wanaag kusoo ceshto isku dayaa. Laba qofka kaleetana wuu dagaalamaa.
So Malyuun waxay noqota dadka dagaalama. Ninkii way ka sabri laadahay, laakiin way dagaalamaysaa. Laakiin waxaa kuu sheegaya, cay iyo dagaalba wax laguma soo ceshto. Soomaalida waxay tirahdaa, "Abo abo aba abaa, wax lagu waayo xoog laguma helo." So waxaan ku leeyahay, dantaada garo. Ilmahaygaan daadina, waxbaan dilayaabaa sheegi.